Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan Marwa Beauty Cooking. Waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada ayaan idin salaamayaa. Saaka maxaan inoo wadaa? Waa khudradda labada shay ka kooban. Kan waa shamaam. Kulley aniga shamaam baan u aqaanaa af Soomaali. Miloonana waa la yidhaahdaa oo af Jarmalka kolley Melone la odhan jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Kanina waa fraise ama Erdbeere, biir Erdbeere. Kaasa saaka waa quraacdaydii, waa salaad hore. Koobka caanaha ayaan ku shiidanayaa. Caanuhu waa kuwe? Waa caanaha Abnion. Caanahan waxaa laga sameeyey boorash, wax alaali wax kale kuma jiraan. Malqacad flaxseed ah iyo malqacadda yara kafeyga oo moringa ah. Intaas ayaan isku darsanayaa. Isla socod wanaagsan. Sababta aan isugu darsanayaa waxay tahay quraac ayaan rabaa inaan ka dhigto, maadaama oo aan iskuul aadayo. Ma rabi inaan cuno quraac culus. Haddii Ilaahay yidhaahdo inaan boorash cunana ma rabi. Halkaas ayaan isugu geeyay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rabaa markaa quraacda yaree fudud, si fudud, maadaama oo aan miisaanka iska dhimaayo, intaas inaan isku cabo, kabacdina aan danahayga qabsado. Kan marka aad ku dartid culays ayay isla noqonayaan, cunto uma baahanaysid markaa ilaa duhurka qadada. Saxaabi waad ila aragtaan, malqacadaasaan ku darayaa iyo in yar. Okay, way la socotaa marmarayaan. Waxaan kale ku darayaa malqacadda kafeyga oo moringa ah, oo moringa ah. Intaas ayaan isku shiidanayaa iyo siday soo baxdo iyo isku soo noqod wanaagsan. Asxaabay, ka war doona. Asxaabay, waa cunto fitamiin leh, waa cunto kusoo celinaysa, waa cunto dhaanta laxooxda ama kimista ama mulawaxa ama roodhida. Waa cunto fitamiin leh oo qofka tamar siinaysa ama energy siinaysa si uu danihiisa maalintii u qabsado, hilibkana kaa ridaysa. Aniga sababahan u isticmaala waa energy iyo inuu miisaanku iga dhaco, mana gaajoonayo. Cunto faadi saaraysa ama dufan igu kordhinaysana ma cunayo. Marka isla socod wanaagsan. Halmaan hadalku ma jiro. Saxaabay, waa flaxseed iyaduna. Haa, flaxseedana waan ku darsanayaa. Flaxseed shiidan halkaas ayay iigu jirtaa, waa ila aragtaan, waa dhammaad iyo nus. Markaa saxaabay, isla socod wanaagsan. Saxaabay, waa kan galaaskaygii sharaab. Wixii aan cabeeyeyna waan soo shiiday. Kaasa intaa yar aan waxba ahayn baa ka hadhay. Halkan waxaa ii yaala green teagaygii. Isla socod wanaagsan. Waa kaasa. Intaa iyo intaa markaan isku cabo, maxaa iga maqana saxaabay? Bal wax iga maqan ma lay sheegayaa oo aan raadiyo? Gaajo ma jirto, tabcaan ma jiro, khudradii oo dhan baan cunin, caano nadiifa baan ku shiitay, shaahan active buu leeyahay, liin dhanaan baan ku tuujistay. Dhaweydinkaasa asxaabay, waxaan idin leeyahay subscribe-ta, like-ta, commentigu waa xaggiina. Hamoogaanina Marwa Beauty on Cooking. Wax badanna waan soo wadaa. Sidaa iyo isla socod wanaagsan.
Fiidiyoyada ha lasoo daawado, inta cusub ha soo dhawaato, intii hore aad ayay u mahadsan tahay. Mar kastana waa agtayda qiimo iyo qadarin baa ka mudan tihiin. Asxaabtiyo faamiligaba waxaan idin leeyahay, asxaabtaydii baa tihiin, faamilkaygii baa tihiin, labadaba waa tihiin. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Subscribe-tiyo like-ta yaan la ilaawin, commentiga iyo share-tu waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.